Wallaahi aad baan u qoslay. Waryaala walaalayaal, isbeddelkii la sheegayay ma waxaanu ahaa dowladdii salka ballaadhnada lalahaa waa la soo dhisay, dowlad la wada leeyahay, la wada leeyahay oo layska wada dhex arkayo? Ma waxaan halka kaaga muuqanaya miya? Astaqfirullah. Dabeer wixii hore la magacaabay ka kaalay, shalayta dadkii la magacaabay oo keliya isukaa dul taagaya. Ya waa tusaalaha nool. Samaroon meesha ma joogtaa? Arab ma joogaa meesha? Cibraan ma joogaa? Sambuur ma joogaa? Toljecel ma joogaan? Yah, kaaga sidarna waxaa la yaabay dadkii la doonaya inuu xila loo magacaabo xila lama siin. Dad aynaan garanayno meelay ku nool aan garanayn. Mareero cusub oo lasoo abuurtay ah oo lasoo samaystay magaad la waayo xayay ku noolyihin. Mareer cusub oo meedhal isbeddel miya? Xitaa waxaa la magacaabay nin qof carabaa la magacaabay. Masuuriyaankii baa xil loo magacaabay miya? Muuqaalka layg noo soo inoo sheergaraya. Wax Habar Jecla la yidhahdo ma jiraan. Yah, reerka Cimraan la yidhahdo iyo Sambuur la yidhaahdo iyo Toljeclayo xaqooda iyo xuquuqdooda yaa la duudsin wareera. Ya calaa nin baa isugu nin walba wixii loo magacaabay halkaa kaaga sheegaya. Muuqaalka laygiisaar oo sheergaree. Habar Awal waxay ku lahayd dadkii shalayta la magacaabay 7 xubnood bay ku lahayd. Muuse Sheekh Isxaaq wuxuu ku lahaa dadkii la magacaabay shalayto 7 xubnood buu ku lahaa, halka Garxajis oo madaxweyne dalka ka ah uu shalayta magacaabistii ku lahaa 10 xubnood. 10 dalaqdam. Haddama ay garatay reerkii Arab la odhan jiray eeyna xoreeyey ee markii lagu dhiiran waayey, markii reeraha kale ay ku dhiiran waayeen inay magaalooyinkooda yidhaahdaan SNM saldhiga ka samaystaan, iyagu ku dhiirada yidhi Balligubadle ka samaysta saldhig weyn. Reerkii waxaa loo magacaabay saddex xubnood oo keliya. Hadda waa reerkii 91-kii markii lagu dhiiran waayey inay reeraha kale hubkooda dhiibaan ku dhiiraday hubka halkaas soo dhigay. Saddex xubnood bay ku lahaayeen, halka Garxaaji soo xilhaya oo madaxweyne dalka ka ah 10 xubnood ku lahaa. Halkaa maya haysaa Sambuur maanta laga bilaabo sankaa waa dhuubtaa, hal xubin baad ku lahay shalayto. Tol Jecle, tol magacaa iska bedel, Tol Nacayb la bax. Beri laga bilaabo Tol Nacayb la bax. May garatay? Waxaad ku lahayd dadkii shalayta la magacaabay hal xubin oo keliya. Reerkii Cibraan nolosha darrata hadlayey waxba lagagama soo darin. Dhan kale haddaad xisaabta dhanka islaamaha kugu dhufto, yah, xabashiyad yarada annaga dhadhashay ma garanaysa? Xubnihii shalay la magacaabo waxay ka heshay sagaal xubnood bay ka heshay, halka Habarmagaadana ay ka heshay 20 xubnood ka heshay. Haddamay garatay? Samaroon saddex xubnood wixii shalay la magacaabay ee isaaqsaa isu kala gurayeen maarata, saddex qalin iyo saddex iskisadood bay ku leeyihin, saddex xubnood bay leeyihin. Haddamay garatay? Isaaq marka isu geeya shalay wixii la magacaabay 29 leeyihin, halka Samaroonna ay leeyihiin saddex xubnood, halka Harti oo dhan leeyihiin laba xubnood. May garatay? Iyo xubin Habarmagaad leeyahay. Habarmagaadlaan uu garan maayo, idinkaa isoo sheegi doona. Maxay rame reer Cira samaystay baa mise waa Muse Cabdalle oo nin magac kale la baxay oo halkaa xil inaga taa ciyaarta niyo weydiisay. Midda kale waxaa la yaabaa qofka carabka ah ee xilka loo magacaabay, Muuse Dharile oo lixda gobol degaa xubin kagama jirto. Madhibaan oo lixda gobol degaa xubin kagama jirto. Tumaale oo dusudaa wax ku cuntaan oo dhan sameeyey xubin kagama jirto. Somaliland la wada leeyahay. Samaroonay waa ku salaamaya. Waxaa iga dana Samaroon hal safiirkuma laha waxaa la magacaabay iminka. Tusaalahaan safiir, tusaalahaan safiirka ugu liqliqa badan marka la eego, marka Ingiriiska laga tago, Taiwan laga tago, waa Imaaraadka, waa ninkan xadsaa laga dhigay. Safiirka Jabuutina waxaa laga dhigay ninkan xadsaa laga dhigay, halka Samaroonna safiir keliya eelaada. Aad baan uga xumay. Isbeddelka waa noocaas. Qofka damaad ka maqasho isbeddel baan ku haya, wejiga ka bedel. Anugu ma aqaano naarafufka, ma aqaano. Xaqiiqdaad igu imanaysa, xaqiiqdaad igu imanaysa. Ya nimankii Maxamed Bokor ee reebtigay waxaa loo magacaabay safiirka Ingiriiska. Muuse Bokor lama hayo. Tolma Tugba maxay lagu magacaabi waaya? Samana Bokor waa ballaandheer, iyagoo Taiwan baa loo magacaabay. Haddamay garatay? Cumar Jibriil Abokor safiir keliya oo alaankaa ay caalamka ka heleen ma jirto. Waa khalad, waa khalad. Arab safiir keliya adduunyada kuma laha. Waa khalad wallahi, waan cambaraynaya. Muuqaalka inoo laygaraya, inoo sheergaraya. Waryaale walaalayaal, bushaara bushaara. Maanta waxaan ogaaday Somaliland in wax yar la wada leeyahay. Weli lama wada lahaa, sabadh baa la wada leeyahay. Muuqaalka ribost yidhi oo laygaree. Maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera waxaa laga dhigay nin Habar Jecla ah, Xasan Daahir, reer Daahir, Xasan Daahira Guuleed Gediye. Ya Somaliland waa lasoo wada yeelanaya, in la wada leeyahay waa soo cadaanaysa walaalayaal. Laakiin se walaalayaal, maareeyaha dekedda Berbera igu yar wacnaaya, kaama igu wareejisaa walaal. Ya horta maareeyaha Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka labadaba waanu hambalyeynaya. Ciise Muse, Ciise Muuse baa laga soo celiyey. Midda kale, mar haddii Ciise Muse Cabdalle laga kursigii laga yar fogeeyey maareeye ku-xigeenka, waxay caddaatay in Somaliland lasoo yar wada la yeelanayo. Ciroy kugu maalay hore u soco walaalayaal. Halkan waxaan uga tacsideynayaa muuqaalka riboostii dheh ina Caga Weyne maamuuska xayuubin xayo daran baa lagu sameeyey ninka. Kole isagu waa nool yahay, kursigiisi baa meesha ku dhintay. Yaa ninkaasi siduu Kulmiye noola ahaa baa mar keliya la arkay soo Cirro amaanayo, Cirro, Cirro, Cirro lixle, Cirro iyo lixle ee sanan bay ahaayeen buu yidhi.
Baad ogtayo Cabdiraxmaan iyo Lixle waxay isku yihiin waad ogtay. Lixlena Burcaduurri buu ku dhintay, Ilaah u naxariistay. Waa nin meelo badan iska shabahaan Axmed Siilaanyo runtii aad.
Wallahi ammaantii laguma day ninkii, xilkii waa ku waayey. Waa niyow ninka siyaasigan Maxamed Daarood la yidhaahdo, wallaahi waa nin wax badan qabtay, waa nin wax badan sameeyey, waa nin saaxadda siyaasadda Somaliland maanta aad uga dhex muuqda.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane.
Wallaahi qabiilka iyo caadifadda iyo qurunka marka halkaa la iska dhigo, yaa horta marka koowaad marka Habar Awal laga hadlayo, siyaasiyiinta Habar Awal kaalinta koowaad buu ku jiraa. Uma malinaya siyaasi ka saameyn badan oo Habar Awal ay leedahay inuu Maxamed Daarood jiro maanta. Haddamay garata marka laga hadlayo Somalilandna, waxaan soo karaa 10-ka top 10-ka wax qabtay Somaliland ayuu kaalmaad ama tirigu ku jiraa ama tuuga ama may garatay dee kaalma awar ayuu ku jiraa.
Wuxuu yidhi buufi cayayaanka.
Horta Maxamed Daarood shaqada uu hayo waxay meesha ka saartay oo aastay dowladdii hoose magaalada Hargeysa, way aastay wallahi, caaday saartay. Iminka dad qaar baa xanaaqayay. Yaa dee rumaynu sheegaynaa xanaaqay naga dayn, waxaynu faallaynayna qabiilkii naga daayay qurunku ma waanee. Iminka tusaale baan ku siinaya ciddin intii maayarkaanu noqonin wuxuu ka mid ahaa xisbiga UCID buu ka mid ahaan jiray garanaysa. Siilaanyuu u yimi, wuxuu yidhi anigu meesha umaa soo shaqo tegayna, waxaan ahay buu yidhi nin ganacsada oo Ilaahay wax siiyey baan waxaan doonayaa inaan noqdo maayarka magaalada Berbera, uma soo shaqo tegin anaa wax gelinaya buu yidhi meesha. Markaa mudane madaxweyne arrintaa igu taageer. Siilaanyo wuxuu yidhi micno noo samayn mayso xisbigaad ka mid tahay, laakiin waxaa micno noo samaynaysa waxaad qabanayso. Isagoo xisbiga UCID ka tirsan baa lagu taageeray inuu noqdo maayarka Hargeysa, maayarka Berbera. Wallahi way ga dhab. Iminka waxaan leeyahay reer waddan, waxaan leeyahay siyaasigan maarta Maxamed Daarood waa ninkaa ilaaliya, waa ninkaa ilaaliya. Dekad wakaaladda biyaha wallahi heer caalami buu ka dhigay.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane.